Asalaamu calaykum, magacaygu waa Christopher. Waxaan ahay wiil muddo raadinaya shaqo. Shaqo la'aan darteedna wax kasta ayaa igu go'ay, sida bilashii guriga. Waxaana awoodi kari waayey wax kasta oo nolosheeda ku saabsan inaan bixin kari waayo. Haddaba habeen habeen ka mid ah waxaa ila soo xiriirtay wakaalad, waxayna ii sheegtay inay shaqo ii hayso. Shaqada nooceeda maysan ii sheegin, keliya waxay ii sheegeen inta lagu shaqeynayo halkii habeen. Halkii habeena waxaa lagu shaqeynayaa $725. Shaqadana waxay soconaysaa isbuuc keliya. Dabcan aniga ma diidi karo, sababtoo ah shaqa la'aan ayaan la ildaranahay. Xitaa biilashii guriga ayaa igu go'ay, sida korontada, kirada guriga. Waxaaba isdhahay haddii tan aa heshay waa leylatulqadrigii oo kusoo doontay. Aad ayaan ugu farxay, waxay doontaba ha ahaatee shaqada aan qabanayo. Laakiin markii hore waxaa wacnaan lahayd inaan si toos ah u baaro shaqadaani inta aanan bilaabin. Haddaba waxaa la ii sheegay ama la isiiyey ciwaankii halkii aan ka shaqayn lahaa, faahfaahin kalena la iima sheegin. Waan soo baxay, waxaana aaday ciwaankii la iisoo sheegay. Waxaan imi guri weyn oo cad oo saddex dabaq ka kooban, kaasoo ku yaala dhammaadka wadda qardajeex ah. Sidoo kale kayn dhexdeeda ayuu ku yaalaa oo geedo iyo kaymo ayaa ku hareeraysan. Waxaana guriga ku qoran magac Synthetic Rob. Calaamad kale oo lagu gartana muusan lahayn. Muuqaalka meeshana kumaba siinaya inaad sii sharaxdo. Meesha ay ku taallana waxaaba ka sii yaab badneyd magaca ay xambaarsan tahay. Markii hore waxaan isdhahay malaha waa qayb ka mid ah shirkadaha biotika, oo ah shirkado soo saara daawooyinka. Waxaana isdhahay sababta meeshani lagu keenay waa inaad nadiifiyo ka noqotid oo aad nadaafadda qaabilsanaatid. Haddaba markii aan gudaha u galay waxaa ii yimi qof. Deedna qofkii wuxuu ii sheegay inaan aado qolka 317 oo ku yaallo dabaqa labaad, halkaasoo aan ku sugi doono booskeyga cusub oo magaciisu uu yahay Al. Meesha aan ku sugayeyna dabcan waxay ahayd xafiis. Xafiiska aan joogayna wuxuu iska ahaa xafiis caadi ah, darbiyadu ay cadcad yihiin, ruuga fidsan uu casaan yahay ama guduudan yahay. Sidoo kale wax daaqada ah muusan lahayn. Waxaa taalay lix miis oo laba line la kala dhigay, miis kastana waxaa dul saarnaa kombyuutar u gooni ah. Qolka gadaashiisa dambe waxaa ku yaalay qol kaloo yar oo ka samaysan muraayad. Muraayadda markii aad eegtana gudaha wax ku jira ayaad arkaysaa. Haddaba qolka muraayadda ka samaysan gudihiisa waxaa yaalay miis iyo kursi iyo taleefonka linelineka ama taleefonka guriga. Labada dhinac ee laga galana qolka waxa uu ku leeyahay jaranjaro. Waxaana isdhahay malaha waxaa loogu talagalay qofka kormeeraya daawooyinkani iyo waxaani iyo meesha oo dhan. Wax kale oo lasii sheego muusan lahayn qolkani. Marka laga tagay intaa, waxaa kaloo yaalay caaga qashinka iyo geedka yaroo ubaxyada la geliyo ama geedaha la geliyo oo guryaha ama xafiisyada loogu talagalay. Anigoo sidii halkii u eeg eegayo baa waxaa mar kaliya ilinkii kasoo galay nin aad u da'weyn. Wuu isalaamay oo gacanta ayuu igeliyey, wuu iskay baray. Wuxuu i sheegay inuu Aal yahay. Sidoo kale ninkani wuxuu u muuqday sida qof degdegsan oo kale oo aan rabin inuu wakhti badan siiyo shaqada aan qaban doono. Wax yar ayuuna afka iiga sheegay, intii kalena wuxuu igu dhahay warqadaani ka dhammayso, iyada ayay wax kasta ku qoran yihiin. Wuxuu ii sheegay inaan guriga fadhin doono 8da habeennimo ama 2 saac oo habeennimo ilaa laga gaarayo 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo, habeen kastana inaan sidaasi samayn doono muddo 7 casho ah. Deedna ninkii waa uu iska tegay. Intuusan iska tegin wuxuu ii dhiibay warqad ay shuruucyo ku qoran.